Wallaahi sariiraan gaday, dhulkaasoo jiifaa ujeedaa. Sariiraan gaday ayaga awgood ee igu ooyeen, "Hooyo, iskuul waa la fur rabaa, uniform-aa rabnaa, buugaagaa rabnaa, baagadaa la rabaa." Shan cunug biilka inta ka goostay waa way qadarneed, ma diidani. Laakiin ninkii shalay guriga uu ordaayay dhahaya ilaa ilaa guriga ka gurta kabacdiyan biilahay, hadda wuuba ujeedaa gurigii in ilmihii lagu saxiixay oo gaalkii ama muslimkii wuxuu rabaa ahaadee gurigii nooga saxiixa. Bal guriga inuu u saxiixan yahay wuuba ujeedaaye, guriga mu inta ka tanaasulo ilmihiisa biil uu bilaabo. Waa midda koowaad. Wuu dareensan yahay in ilmihiisa ay baahan yihiin. Maanta qof ani aan ku tiirsanayna aysan jirin, oo macnaha qof maanta garab isiinaya aysan jirin. Waayo dadkayga waa dad duruufeysan. Maanta qof maanta gasacaana ii gedi karo kuma jiro. Marka intaasoo dhan wuu ogyahay. Anigan ma rab habeen walba calaacalkayga ninkaas inuu arko. Abtiyo, caawa laasti waxaan rabaa ninkan wax la iiga qabto, wax alla wixii la iiga qaban karo in la iiga qabto. Aan looyarka waxaan ku dhahay, maa waraaq noo qortidaan dhahay oo maxkamadda naftirkeeda ka codsataan dhahay inaa waraaq intii qortay safaaradda la geen karo. Marka wuxuu dhahay, arrimo kale inaan isku furfurno ma rabno, tan hanaga xaaladda meeshaas maraysaa. Dariskaa weli caawinooyaan, raashin ii keenooyo. Wiilka oo raashinka aan kasoo qaadano, kheyr Allah siiyo. Waxaan hubaa maanta haddaan u taga aan dhaho 10,000 lacag isii, inuu isiinayo ogaa. 20,000 isii haddaan rabo inuu isiinayo, haddana anigaa xishooday. Wallaahi been kuma sheegay, gaaska ilmaha waxa ugu karsanaya abti uu iga go'ay. Haddana saasee taa, wallaahi dhuxulaa isticmaaloonaa oo cunug yarkaa uga cabsanaya jikada xataa inuu dabka iiga dhaco. Marka abtiyo, xaalad horta meeshaasay maraysaa. Ninkan waa ujeedaa wuxuu sameynayo, Ilaaha ka weyn asagane. Mideeda kale, dadaa waxay dhahayeen ninka waa u baahan tahay. Habeen aan wada hadlaynay ay dhahaysay, ninka wuxuu yidhi naagta daara ee rabta inaan biil siiyo gurigu dhaafo ha igu laabato. Maxaan sameeyaa? Ereyga maxaan sameeyaa horta waa lagu wada qabsaday oo ehelka, qaraabadii, dadkii oo dhan. Xataa wiil inta isoo wacay wuxuu yidhi, ninka waa jeceshay, maa sheegtid? Waxaan ku dhahay haddaan jeclaan dhahay intaasoo maxkamad lama aadeenaan dhahay. Nin ilmaheyga maanta baahi ku dilayna, cunug yar oo tiisan qaba, saxarada ku dhigan tahay ilaa haddadan abti aan kula hadlaayo. Xataa daawadii hadda u dambeyso saxarada iiga keenaysa xitaa wuu la qabsaday, kama imaanayso. Saddex habeenaa hadda siiye, kama imaanay saxara ilaa hadda. Qof dhanoo nool waaye, caano ma haysto, caanuhu ku nool yahay, biyahaas waa cabaa, cunto makaa cunaayo, laba jeero afka gashanaa. Waa cunug yaroo saqiir ah, caanoo cabaa. Gabar walaa lix bukis oo caano burseeda iisoo dhiibta. Caano burseed dadka Kenya jooga way ila yaqaanaan, inta ku jirta way yaqaanaan, way dareemayaan. Wallaahi intaan dukaanka geeyay aan afar bukis soo gatay aan.
Annaga horta diiradda waxaan saarnay arrinta diimahana, waa ti waagaa kaa xalinay. Lacagihii looyarkana adig kuma saarre, annagana saarantoo xalinayna mar kastaba looyarka lacag u baahan yahay. Oo arrinta looyarka annagaa dusha saaranay. Marka berito waxaan u malayahaa berito macquul ma aha, saan u malaynaya berito macquul ma aha, berito macquul ma aha. Laakiin beri maaha, beri dambe anaa la hadlaya looyarka iyo qaadigaan la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ka codsanayaa, warqadna oo qorayaa weliba, in arrintan lasoo gebagabeeyo. Marka haddii ay jirto cabsi ku saabsan inuu rabo in uu ayaamo ku lagu jiijiido oo dib loo dhigo oo lacag ku bixina laaluush, waxaan samaynaynaa hadda kadib markay 25-ka bisha tahay maane lacagta biilka lagu siinaa, lacagta biilka yaa lagu siinayaa. Dhag markaa noo timaadaba, dhag hadda caawana lacagta biilka ku siinaynaa iyo lacag sariir aa kusoo gadato aan kaa siinaynaa maxkamadda. Hadda suukaan dibradaynaa. Marka wax uu asaga qaadi karo ama uu ku dhimi karo, cunugan Allah ku caafiyo, qur'aan ku wad cunuga, qur'aan la saara, qur'aan ku wad. Wax uu asaga ka bedeli karo waxyaabaha socda ma jiraan. Shalna waa u sheegay Maxamed, haddana waa u sheegaa. Waxayna baashay ku dhammaan doontaa markaan kasoo dhammaano. Isla ognahay arrinta looyarka inuusan hadda aan la gelin kiis kale. Gurigii waa ka haynaa. Marka biilka meel laga saaro, ninkan waa la dacweyn doonaa, ilmaha inuu dayacay aa lagu dacweyn doonaa. Waxa waaye arrintan ilaa Maraykan ay gaari, laakiin si u mareema noqon doonto. Adee dulqaado, adee dulqaado. Hawshana hadda nambarkaaga yeeri oo Kenya lacagtii biilka iyo lacagtii sariirta guriga soo gadan lahayd aan ku aruuriyo. Waxaa weeye waa 722671589.
Waa 0722671589 ama 0722671589. Waa kaasaa. Maxaa ku qoraa magaca soo baxa? Muxuu ahaa?
Fatiixa.
Fatiixa, haye.
Abshir.
Fatiixa Abshir.
Abtiyo, hal mid aan kaa iloobay. Maalmihii ay caawin jirteen ma xasuustaa?
Haa.
Gabadha isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo waxaa jirtay dhahdo oo igu kaa soo qaldoonta. Ani waxaa u maleynaya dadkii caawiyey inay kamid ahayd. Lacagtii waan isticmaalay anoo markaas xoogaa haysto ee isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo hooyaday oo xanuunsan oo Kenya kula joogto aan u waday, marka lacag oo $150 ahe. Ani marka waxaan ku dhahay magaca ii sheegaan dhahay, magaciiya ii sheegtay, magaciiya M-Pesada ka raadiyey. Adi magaca kala arkay, waxaan ku dhahay magaca ii sheegaysid iyo magaca lacagta iisoo dir isma laha. Marka waxay igu dhahday gabadha waxaan isku nahay lacagta ayadaa iga diraysay, marka lacagtaas waa lagaa rabaa. Dhib malaanaan ku dhahay, M-Pesadeeda hadda 10,000 oo lacaga waxaan dhammeena ku jirtaan dhahay. Adi 10,000 waxay yaraa dhineed. Marka waxaan dhahay 10-ka aan kusii siiyo.
Waa beentiisa u siina aduma handikaabaad tahay.
Maya, marka hore hadalkaan dhahay waa kuu dhamaystire. Marka waxay dhahday magacii markay saxday aan xoogaa shaki igale. Markaan dhahay okay, lambarkaan lacagta kugu diraya sheeg, waxay tiri lacag 10,000 ah lacag miya? $100 xataa ma dhamee. Ani maxaa sameeyaan dhahay, dadkii aaday u badnaayeenaan dhahay, caawinayeenaan dhahay, dadkaasaana kamid eedaan dhahay. Marka waxay dhahay dadkii ku caawinaya ani xataa kamid aan ahay ee walaalay lacagtaas waa lagaa rabaa. Haye, dhib ma lahani. Waxaan ku dhahay bishi markay dhamaata. Wuxuu aaday police station oo aaday, wuxuu igu soo dacweeyey maraa maxkamadaada aan soo koray oo xijaab maaruun aan watay. Dadka YouTubeleeda waa taqaanaa, qoraale iska soo saaranayaan, ciwaan ah ayaka uga soo dhiganayaan. Ciwaankii oo qoray wuxuu adi ciwaankii wuxuu ahaay gabdhow ninkan ha layska ilaaliyo, gabar walaashiinu xumeeye, idinkana midii cafinaya camal. Qoraalkii oo qaaday waraaq ahaan police stationka Bangani oo aaday, wuu isoo dacweeyey, imay soo wicin. Looyarkii aa ii qabatay aan weydiiyey, waxaan ku dhahay muxuu ka wadaa aan dhahay, mana liisoo wicine. Marka wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu adigu cabsi gelinayay aa laga yaabaa oo dhahay, marka ma kusoo dacweyn karo. Adi caleeta xaal waagii aan inta ka tegayay oo igu dambeysay ilaa hadda horta arrintan weli way socotaa. Maalinba waqtigaa la ii qabanaya, maalinba waqti, maalinba waqti, maalin fulaan imo, maalin fulaan imo. Horta qaadiga waa ku mahadsan yahay maadaama uu guriga ani ilmaha oo noo saxiixay oo dhahay kama guuri karaan gurigaas, xaqay u leeyihiin, waayo intaad markaa guursatay kabacdigaa guriga gadatay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu iigu daro biilkan, inuu meeshaas iigu saxiixo. Marka naftirkeyga ma fahmin qaadiga naftirkiisa maalinba.
Daahir, hal mar ma lagu weyneyn karaa sida ninka loo arko?
Haye.
Maalinba marka waqtiga ii qabanayaa qaadiga naftirkiisa, maxkamadda oo nagu soo dacweeyo oo maxkamadda islaamiga waaye. Maalinba qaadiga marka wuxuu leeyahay maalin fulaan haal imaad, maalin fulaan haal. Adi looyarkee markii dambe uu xanaaq, wuxuu ku dhahay shan cunugaa baahan oo dhahay, saasna xaq ma ahan oo dhahay, adi inaad dhasha kasoo qaad shanta cunug ee kaa baahan yihiin. Adi isjiijiid horta 20,000 oo soo diray, alxamdulilah, wax la-aanay dhaantay. Inkastoo 20,000 Kenya maanta waxba ahayn oo $200 xataa dhameen, haddana wallahi been kuuma sheegaya, alxamdulilah. Mar walba wax yar haddii lagu siiyo, wax weyn haddii lagu siiyo, mar walba alxamdulilah inaad dhahdid waayo. Marka maanta haddaa hooy haysano, aa cunoono, aa cabeyno, meelaa seexan aa haysano, intaas dadaa maanta haysanina, caafimaad aan haysano, alxamdulilah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inta islaan ah, inta soomaalinimo, inta hooyanimo, inta aabanimo ii caawisay. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Laakiin weli qabyaan ahay. Soomaali haddaan nahay qabyo leyna horta mar walbo abtiyo. Ilaa hadda ninka horta biil lagama haayo oo ilaa hadda deynaa cunuunaa, shalay deynta cunaya, maanta cunuunaa, alxamdulilah. Deynta waxaa waaye dadaa haysanin, laakiin saas ma rabin ani. Ninkaana waqti iga dhuminaya. Looyarka maalintoo hoosha kuu qabanayo lacaguu kaa rabaa. Lacag xaggeeda adaa iga qaabishay, alxamdulilah. Wiilka iisoo dirtana aada u mahadsan yahay asagana inaa magaciisa inuu raallika in kale inaa sheegay inuu rabo ma ogi, laakiin anoo.